Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya.
Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Farmaajo intii madaxweyne ahoo waddanka xil ka qabtay waa qofka uu qalbigayga uu raacsan yahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qaybgeli doona doorashada soo socota ee 2026-da. Dadkii oo islamarkaasi kacay siyaabo kala duwanna arrinkan uga hadlay. Muuqaalo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa rabaa halkan inaan kugula wadaago, balse waxaanu ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe tii saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu isku soo sharxi doono doorashada dhici doonto 2026-da ee ka harsan sanadkani hadda aan ku guda jirno ee 2025-ta aanu sii gelayno. Maxaa ka jira arrinkaasi? Madaxweynaha oo islamarkaasi shacabkii taageero aada u weyn u muujiyey gudaha dalka caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdishone ugu banaan baxay si uu madaxweynaha uga soo qayb galo doorashada 2026-da dhici doonto ee ka dhiman tahay 2025-ta kaliyeed. Sidoo kale badda Soomaaliya oo markaani looga cabsanaya in Itoobiya qaadato ayaa sidoo kale iyadana Soomaaliya dhan laga saaray. Labadaas qodob ayaa rabaa halkan inaan kugula wadaago. Itoobiya oo islamarkaasi in badan ku hamisay Soomaaliya in ay islamarkaasi baddeeda qaadato, Soomaaliya ka dhigata meel islamarkaasi iyada isaga tumato, ayaa noqotay mid islamarkaasi u suurtageli weyda arrinkaasi. Micnaha Itoobiya Soomaaliya dhan waa laga saarayaa sanadkana hadda bilaabanaya ee 2025-ta. Labadaas muuqaal halkan ayaan kugula wadaagayaa, balse inta ka horeysa channelka subscribe noo saar. Aad ayaa umahadsan tahay. Sidaad la wada socotaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodobkiisa ayaan ku hor bilaaban doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabkii u kaceen dhammaantood, culummadii oo islamarkaasi ka sheekaysay taariikhdiisa iyo madaxweynaha oo islamarkaasi la dhahayba kasoo qaybgal doorashada dhici doonto 2026-da si aad islamarkaasi shacabkaaga u garab istaagto. Madaxweynaha ayaa islamarkaasi arrinkaasi jawaab kulul ka bixiyey, isagoo islamarkaasi shacabkiisa u hadlay, sheegayna in islamarkaasi uu kasoo qaybgeli doono doorashada dhici doonto 2026-da.
Intii madaxweyne ahoo waddanka xil ka qabtay waa qofka uu qalbigayga uu raacsan yahay. Arrimaha caam oo Soomaaliya uu sameeyey waxa weeyaan Soomaalidana ka warqabto. Annaku haddaynu nahay ahlul qur'aan, haddaynu nahay dadkii qur-aanka Ilaahay u dhowaa oo qur-aanka akhrina, Ilaahay qur-aanka siiyey. Ninkan madaxweynaha hal arrin uu sameeyey inuu soo booqday Dawxa oo madaxweynaha amiirka Qatar uu imaaday, si fiican loo soo dhoweeyey oo madaxtooyadii uu galay, ayuu wuxuu dhahay intuusan nasan ayuu wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan soo booqdo nin la yidhahdo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Madaxdii yaa yaabtay oo madaxweynihii dee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ma yaqaano, maxaa yaa waa dhahay Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Markaasuu nin qaari ahoo cajiiba meeshaan joogo waayo sheekhayga ah, waa inaan soo booqda, anaan soo booqan howl kale ma qaban karo. Markaasaa wasiir awqaafa lala hadlay, waxaa la dhahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiga la sheegaayo soo wado madaxtooyada keen. Farmaajo intii uu maqlay oo inuu keen la leeyahay, markaasuu dhahay sheekhaasi waa loo tagaa mooyaane iskama imaa meel qof meel la keena ma ahan, fadhigiisaa lagu booqdaa. Waa madaxweynaa tahay, asaa iga weyn, waa inaan booqdaa. Gaariyaa loo soo qaaday sheekha guriga majliskiisa, masaajidkiyaa la qurxiyey, xafladaa loo diyaariyey, meel dee waxa weeya masaajid awalba liska hilmaansanaa oo iska ahaa, oo dowladdii waxay ciriiri bay ku noqotay arrintii, laakiin madaxweynihii wuxuu ku adkaystay inuu soo booqdo ninkan lahayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo waalidkayga ah, abaal badan igu leh maanta sharaftii wanaagga aan ummadda la hor fadhiyana sababtii u horeysay igaarsiya ah, Allah yaxfadahu wa yarcaahu aynamaa kaan. Madaxtooyada iyo meelaha iyo madaxdu waxay soo dhaweeyaan madax kale, laakiin ninka keliya oo madaxweyne hadda waddanka xil inta xil qabtay oo soo xasuustay maqaamka culamada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi noo karaameeyey, ninkii Sheekh Cabdirashiid madaxiisa saartana wixii quraa ah ayuu madaxooda saartay.
Sida muuqaalkan idinkaga baxaysa, culummadii iyo dhammaantood shacabiyankii waxay islamarkaasi leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Guul ayaana ku rajeyneynaa, iyagoo islamarkaasi madaxweynaha ku taageeraya arrimihii hore uu soo geystay. Culummadu waxay taagan yihiin maanta madaxweyneheenii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda la taagan yahay, haddii uu doorashada mar kale kasoo qayb galayo isaga ayaanu u wada cuneynaynaa.
Maa shahida bihi alacdaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadowga ugu adag ee Farmaajo ah ayaa la weydiiyey, ninku waa nin caynkeeya? Wuxuu yidhi, ninkani waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin, oo xoolaha ummadda aanan doonaynin, oo aanan maxay ahaydaye damac caynkaasa uusan ku jirin, wax kale aan isku haynaba aan isku hayno. Waa arrin yaab leh. Musuq maasuq iyo xoolaha ummadeed iyo maxay ahayd ayay damiirkiisa uma soo dhowaa. Waxaa la dhahaa alxaqu maa shahida bihi alacdaa, cadowgiisii ugu adkaa weeye hadda garta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Sheekh Shariif baa la weydiiyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka waran? Wuxuu yidhi, laba arrimood baan aniga kaga yaabay oo uu ninkaa ku sarreeya. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi, nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Arrinkaas aniga waktigaygii haddaan fahmi lahaa meel baan saari lahaa, buu yidhi. Waa nin sharaf leh Shariifka, waa taqaanaan, waa ragga meesha maraya dadka ugu qiimaha badan.
Sida muuqaalkan idinkaga baxayso, horta madaxweynaha hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinka hadda uu kusoo dhacay haddii laga soo tago maanta la taagan yahay, dadka qalbiyadoodii waxaa ku nool madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada 2026-ne miyuu ku guuleysan doonaa madaxweynahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah.
Sidaa muuqaalkaas idinkaga baxayso, waa xilli islamarkaasi uu lahaa doorashada aniga ayaa ka qayb galayo si uu dalkayga ammaan iyo musuq maasuqba ammaan u helo, musuq maasuqna uga baaba'o. Madaxweynaha hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta isaga la taagan yahay ee aanu marin 2025-ta doorashada soo socota, haddii uu eeba ka raali noqdoba 2026-da waxaa islamarkaasi ku guuleysan doono sida shakiga islamarkaasi keenayso madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, qodobka ugu horeeya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas ayaan ugu bixinaa. Waxaanu islamarkaasi gudagelaynaa qodobka labaad oo ah Etoobiya oo islamarkaasi laga saarayo badda Soomaaliya.
Arrintii badda Etoobiya weleley weleley hu Ethiopia, Indian Ocean, Somali Ocean, weririq weririq gubataa ay noqotay Ethiopia. This is which is English. Somali language is my language, you is my language. Is say Somali language, wait for me. Ethiopia, Ethiopia, no ocean, laa badda lakum. Bad aa leedihiin ama aa arkaysiin ma leh. Qaramada Midoobey aa qalinkaa lagu duugay. Do you know the first enemy of Somalia? It's Turkey government. You think Erdogan is friend of Somalia? Who? Ah, he's a liar. Somalia ninka dhabarka ka toogana waa Turkiga, brother. Midda kale, muxuu ahay Soomaaliya usoo fataraa lahaada? It looks its interests. Every country in this world right now looks its interests. Nobody looking for your interests. Nobody is helping each other. There is no help. If another country comes to your country, it's looking its interests and its money and its dhaqaalo. But nobody is looking for your economy, brother. Turkey, they went to Ethiopia. They said the Ethiopian are good for us. When we compared Ethiopia to Somalia, so Ethiopian is more benefits from Somalia. If you are thinking Turkey, we are brothers, we are Muslim brothers, nobody helping another Muslim is in this world right now. If they help Muslims, they would help Palestine. Ah, no help in this country, in this world right now. So if you get respected, you have to have military power.
Sida muuqaalada qaar aad idinkaaga baxaysaba, Itoobiya badda Soomaaliya la iska daayay, xitaa Soomaaliya lugteedii laguma sii arki doono. Ciidamada ee Itoobiya hadda ku sugan Soomaaliya gudaheeda dhammaanba waa laga saarayaa, gobol ha noqoto ama ha noqoto gudaha dalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, meel kasta ay noqotoba isla markaasi Itoobiya laguma sii arki karo ayaa isla markaasi leeyahay.
Ethiopia, along with the other frontline states, has been at the forefront of supporting Somalia to rebuild its state institutions and assume its responsibility in the community of nations. Thanks to the ultimate sacrifices paid by Ethiopia's finest sons and daughters, alongside the sisterly troop contributing countries, we have seen encouraging progress over the years. We look forward to working closely with the federal government of Somalia that we trust will continue to be a committed partner in counterterrorism efforts. Ethiopia stands ready to continue its role in the post-ATMIS mission.
Ciidamada Itoobiya maanta la taagan yahay Soomaaliya laguma sii arki karo. Xilliga markay ku beegan tahay 2025-ta bishii koowaad, Itoobiya gacanta Soomaaliya ama isla markaasi ee dalka Soomaaliyaba meel kasta ay isla markaasi uga sugan tahay waa ay kusii deynaysaa.
Sheekh Maxamuud siyaasad ma yaqaano, ha iga harto. Ha caawe dibir dibir aan laga soo waaqsan ayuu mucaaradkii, qaaqlayaashii, kuwii Itoobiyaanka u ololeynayey, nacamleeyey oo dhan qac baa ka yeerta haddaa maqli jirteen. Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo, ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Itoobiyaankii daafusha lahaa, foolxumada badnaa, gundhuf gaandhufka ahaa oo awalba beenta ku joogay, markaana aan badarka sii jirnay, aan quudi jirnay, badarkiina waa ka jarnay, codsigoodiina waa diidnay. Ha mucaaradkii dibir shanaadaa ku dhacday, qac wadnaha go'an. Ha Xasan Sheekh Maxamed siyaasad ma yaqaano, qacba unbuu ka yeersiinaya. Xasan siyaasad waa yaqaanaa, dalkana meel wanaagsan buuba u wadaaba. Xasan dal xoreeye, dalka meel wanaagsan iyo wadaaqadii loo baahnaa buuba ku jihaynayaa. Maanta Xasan si dhaba ayaan usii taageeray. Waxa weeye markii Itoobiyaankii uu iska diiday, yiri kama mid ahaan doonaan ciidamada Afrika ee Soomaaliya jooga ee nabad ilaalinta.
Abiy Axmed oo si toosa looga raayay Xasan Sheekh oo siyaasaddii arrimaha dibadda guul ka soo hooyey, Itoobiya oo qiratay inay ka samirtay badda Soomaaliyeed ay dowladda hadda Abiy Axmed ku fashilantay, mustaqbal dambena ay rajo kaliyiin, laakiinse hadda dowladdan hadda joogta ay ku fashilantay. Sidoo kaleeta Itoobiya oo faraha isku soo gelisay dowladda Soomaaliya, markan waxay dowladda Soomaaliya hayso iyo Itoobiya u baahatay. Dhegeysta, shalay toole saaka aroortii waqti baan way warka inaan soo duubaan rabay. Shalay Abiy Axmed oo baarlamaankiisa la hadlayay baa saan soo qoray. Waxa waa xafiiskiisii ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Waxay dhaheen annagu haddaan ku fashilano oon ku guul daraysana badda Soomaaliya, doonista badda Soomaaliya, caruurtaanada yaan ku guul daraysan doonin oon ka samri doonin. Horta Abiy waxaan leenahay hadda oy Deni iyo Muuse Biixi iyo hebelookii kale iyo Junuujaan meesha joogaan oy kuu shaqaynayaan yaad ku guul daraysatay. Berri caruurtiinu Itoobiyaankii markay yimaadaan annagaa xilka hayna, abarteed bay ka tahay. Odayaashan way tegayaan 91-dii aad soo samayseen. Xasan Sheekhna intaa uu nagu simi Ilaahay iyo amarkii mooyeen. Taas maxay ka dhigan tahay marka? Abiyu ninkan maanta leh caruurtaanadaan badda ka samri doonin, horta waxay ka dhigan tahay annagu waan ka samray. Ninka saale waa ninkii shalay lahaa Itoobiya badda hadday ku weydo siyaasad iyo nabad iyo wadahadal xoog bay ku qaadanaysaa. Ninkii lahaa weeyaan dagaal baan ku qaadanaa afkiisu kalaha. Maantana afkiisu buu ka leeyahay Itoobiya nabad bay ku rabtaa, wadahadal bay ku rabtaa, haddaanse weynoon waxba ku weyno caruurtaanadaan ka samrin. Boor baa gashay Abiy Axmed. Mudane Xasan Sheekh dal xoreeye, siyaasadii arrimaha dibadda kal iyo laaba uga raayay Abiy, beerkuna kaga dhacay, reer galbeedkiina wuu isku diray. Abiy Axmed horta waa jaahil. Reer galbeed yaa Afrika maamula? Reer galbeed maamula, waan ogna. BRICS buu ku biiraya oo China ku jira, Russia wuxuu arkuu sameynayay, Belarusiyu la kulmo cadowga Poland oo dariskooda qaxootiga maalin walba kusoo kordhisay. Reer galbeed wuu isku diray. Reer galbeed inuu annaga marka nala jiro waaba saxba. Aad baan oga naxay markaan arkay Etoobiya soo dhigtay dagaal ma rabno, markana dagaal lagu soo qaadaan bay reer galbeedku marka anagu noo reyn lahaa. Warka labaad aan idin wado yaan idinku daalin.
Meel ay Soomaaliya qarni qarni ku jirtoon ku hongoono waxba ka weyni Abiy Axmed rabaa. Fiiriya, wuxuu rabaa inuu ku biiro Midowga Carabta. Maba aqaana midowga wuxuu soo saara, ma arag waxay ka hadlaan, ma arag waxay saxaan, ma arag. Midowgiibuu rabaa inuu ku biiro. Soomaaliya kamid ah adduunka, NATO, European Unionka, BRICS-ka laftigiisa waad arkaysa in Turki waa loo diiday, Hindiya hor istaagtay oo tiri Bakistan oo isku dhacsanna saaxiib leeyahay oo ma ogolaanayno. NATO Turkiga waad arkayseen wuu hor istaagay Sweden ilaa ay Kurdidu babta ka geliyaan oo soo tarxiilaan, gacantaanada soo geliyaan, kuma soo biirayaan buu NATO wuu ka diiday. Hal qof oo kamid hadduu saxiixu diido way joogayaan. Markan Soomaaliya ha ku adkaysa Abiy Axmed.
Dad badan oo mucaarada caawa qacaa ka yeerta, caawa dadka ku haya badiyaa la gatay, cawada farxad, caawa dowladdii ku ilahay, dowladda Xasan Sheekh badiyay gadatay, ciidamada Etoobiya waxay u saxiixday inay maarata inay dalka sii joogaan. Maanta maxaa dhacay? Maanta maxaad ku hadlaysaan? Been kastoo sheegtaan waa soo dhammaanaysaa, beenu raad male. Etoobiya lala saxiixday, ciidamada Etoobiya waddanka waa sii joogi doonaan. Waxaa arkaya hadda saaxiibkay maxaa magaca Soomaali Cowboy waa isdhiibay. Soomaali Cowboy shala qaylinayay kuwaay dowladda waa nagu fashilantay, dowladda intay ka dhacday. Horta wiilkaas Soomaali Cowboy la leeyahay mucaarad la yaqaanona maa, maxaafidna maaha. Ninkaas waa nin dalka ayuu hadlaa, laakiin inta badan wixii wanaagsanna waa sheegayaa, wixii xunna waa sheegayaa. Mucaaradka la rabo ee dalka Soomaaliya laga rabana waa mucaarad noocaasa. Ta labaad, dad badan maanta golaha ammaanka waxa ay sameeyeen, dhallinyaradii ka hadashay ee meeshaa Soomaali ku matelaysay ee dowladda Soomaaliya ay dirsatay, maanta waxa ay sameeyeen wax maarata Ilaahay ku rooyahay, wax ummadda Soomaaliyeed farxad u ay ahayd. Maanta ummadda Soomaaliyeed inayna maarata Ilaahay ku rooyahay shakiga ku jiray in dowladda Xasan Maxamuud ay maanta dalka gadanayso, dadkay gadanaysaa, badiyay gadanaysaa, dadka lahay meel walba waa soo xirantay. Horta qabyaaladaa dadka maarata Ilahay ku rooyahay wax ku mucaaradayseen waa la fahmay. Ilaahay ku rooyahay siyaasadna Xasan Sheekh kuma gaartaan. Qabyaaladii wax lagu taageerayey, waxna lagu mucaaradayey, waa laysku fahmay. Hawiye asagaa qabyaaladii waa bartay, qabyaaladii beenta ahayd laysku gaadayey ee lalahay iyadoo maarata ilo qabyaalad qof lagu taageerayo, qof heblo wadani waaya la dhahayay, waa soo dhammaatay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ku roon yahay dowladdiisii waxaanan maarata sanadadan ayna dowlad Soomaaliyeed samaynay sameeyeen. Waxaa la dhahay Etoobiya golaha ammaanka ee ATMIS hadda ee maarata Ilahay ku ka howlgelayo dalka Soomaaliya, ciidamada ATMIS ee dalka ka howlgelayo Soomaaliya kuma jirtaan. 11 ilaah ku roon bilooda ugu dambe sanadka ugu dambeeyana Soomaaliya qasadba ka wadeenba, ciidankii amniga kamaadan mid ahaynin ee idinkaa qalaasa ka samaynay, mana ku jirtiin waxa soo socdo, ciidamada soo socdo. Horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed. Talabaad, dadkii maarata shalay iswaalayay ee lahay dowladda Soomaaliya saanay samaysay, dowladda Soomaaliya ee ilaah ku Etoobiya ciidamada Etoobiya inay sii joogaan ay saxiixday, ee heshiisaa la galay, ilaah ku Etoobiya dalkii la wareegtay, baddii la wareegtay. Etoobiya waxa ay u dagaalamayso waa wixii uu u saxiixa Farmaajo. Maanta waxay u dagaalamayso Xasan Sheekh Maxamuudna weligiis dal Soomaaliyeedna ma gadan, dad Soomaaliyeedna ma gadan. Waa in islaamaa nimayow,